Xuruufta qaarkeed hadday ka tagaan oo ruuxii nabarkii ku dhacay uu xuruuftii qaar ku hadli karo, qaarna uusan ku hadli karinna, qisduhu qeybtiisuu leeyahay. Waa la qaybinaya, sida loo qaybinayana sheekha inoo sheegi doona. Haddii hadalka dhan hadduu ka tago ruuxaasi diyadiisa oo kaamil leeyahay. Xuruufta qaarkeed hadday ka tagtana oo uu ku hadli waayana, wixii kusoo hagaagayo xaraf kasta inta kusoo hagaagaysa uu leeyahay. Xaraf kastana waa rubucu subuci diya ayaa kusoo hagaagaysa, ila xuruufta waa 28 xaraf, taasaa marka 100kii loo qaybin, markaasaa loogu dhufanhayaa. Walmuwasacu midka la qaybinayo calayha dusheeda loo qaybinayana 28 xarfan weeyaan, 28 xaraf weeyaan. Hadalka marka laga hadlayo ee sheekhu uu ka hadlay waa hadalka carabiga ah, hadalka carabiga ah. Haddee dadka muslimiinta ana kole carabigu waa luqadoodii oo qur-aankay ku dhigtaan. Marka ruuxu haddiiba xuruuftii oo alif bacdi aynu dhigan jiray ee 28-ka xaraf ahayd hadday kulli ka tagtana diyadiisoo kaamil oo yeelan, oo hadalkiiba uu kari waayo, mid kamidaba uu ku hadli waayo. Haddii uu maaragtay qaybi ka tagtana inta xarafe ka maqan unbaa maaragtay diyadiisa loo xukumayaa. 28-kaasa 100kii loo qaybin, marka waxay noqotaa loogu dhufanhayaa, sidaasuu ku leeyahay. Waayahay, fii luqati alcarab, carab luqadeeda 28-ka xaraf baa loo qaybin. Af kastana luqadiisaa la fiirinayaa, oo mathalan maaragtay laleeyahay lisaankaada ama qoyskan ama qabiilkan carabkooda see wey. Maxaa qaar bayna 28-kaa dhanaynba, qaar ayayna 28-kaa dhanayn. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay laa yuwasac, laguma daro qaybinta iyo maaragtay cala alshafahiya, xuruufta bishimaha lagaga hadlo, iyo walxalqiya, mida maaragtay cunaha iyo dhunta lagaga soo baxda, kuwaasi xisaabta kuma jiraan, saasuu qiil leeyahay. Laakiin waa qiila, qowlka madhabka waa xuruufta dhan. Shafahiyadu waa afar xaraf, xuruufta oo maaragtay labada bishimood loo nisbeeyo afar xaraf weeyaan. Waa ba maaragtay iyo fa'da iyo miim iyo waaw, kuwa maaragtay shafahiya la yihahdaa. Xuruufulxalqina waad garanaysaanoo iyagu waa lix weeyaan, oo kuwii xuruuful idhaarkii ahaan jiray. Marka kuwa noocaas oo kale ah haddii maaragtay oo mathalan waxaa weyaan waa hamzadii iyo kuwii lamidka aad garanaysaan, hamzada iyo haa iyo xaa iyo khaa iyo cayn iyo hayn iyo kuwaasi maaragtay lixda ah, iyagana xuruufulxalqiya la yihahdaa. Marka qolaati kuwaa lagu daray mahayo oo carabka loogama baahna, carabka lagagama dhawaaqay leeyihiin. Afar meela iyo 10 meela, maxaan jeeda, afar meela iyo lix meela, 10kaas carab lagagama dhawaaqo, tirada kuma jiraan, saasay leeyihiin. Imaam Maaligna riwaayadiisa ama aqwaashiisa mid kamida weeyaan. Laakiin adiga bal fiiri bal markaasi carabka intaad isqabato ama islaabto, bal hal xarafba ku dhawaaq, hal xarafba ku dhawaaq, way adkaanaysaa. Sidaas daraaddeed xuruufta kulligeed way ku jiraan xisaabta. Walow cajaza, hadduu ka cajizo oo kari waayo can bacdihaa, xuruufta qaarkeed, khilqatan, abuuris ilaahayba weeye. Xuruufta qaar buu karaa, qaarna ma karo, waa wax khilqa ah oo alle xaggiisa ka timidoo abuur alla ah. Aw amase biaafatin buu la kari waayo, aafadaasoo samaawiya, samada ilaa xagga maaragtay sama bilaayo xagga ilahay kaga timid. Marka labaduba xagga ilahay bay ka yimaadeen, mid waa abuurkii horaba, midina waxaa weeyaan maaragtay waa cudurro ku dhacay. Dadka cudurrada qaar baa maxay kasii qaadayaan? Hadalkii bay kasii qaadayaan, moogtahay? Hadalka cudurrada ku dhacay daraaddiibu hadalku uga tegay. Fadiyatun, diya un weeyaan, diyo kaamilu leh ruuxaasi. Lama dhahahayo mathalan ninkan wuxuu dhashay isagoo shan xaraf ku hadli karin, ama mehe cudur baa ku dhacayo lix xaraf baa ka tagtay, inta ha laga goyo la dhihi maayo. Aafa samaawiya hadday tahay ama mathalan maarata khilqiya ay tahay, abuur ilaahay ay tahay, diyadiisu waa un kaamilo, xuruuftii oo dhan baa loo xisaabayaa. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay qisdun weeyaan, qisdun qayb buu leeyahayo, intaasaa laga gooyn. Aw amase bijinaayati, nabar ku dhacay daraadii iyo xuruufta qaar la kari waayo, falmadhabu waxaa weeye laa tukmalu, loo dhamaystiri mahayo diyatun, diya loo dhamaystiri mahayo.
Masalada marka maxay tahay? Masalada waxa weeyaan, ruuxu carabka hadduu xuruufta kari waayo oo la kari waayo, Ilaahay xaggiisa maaragtay balaayo uga timid oo wa axad kale oo tadakhul kule oo faragelin kule aan jirin, ama meehe maaragtay uba sida ku dhashay, waxa weya ninkaasi diyo kaamilu leeyahay qowlka madhabka ah. Waa taas, waa masalada xaggaasi kaaga dhici. Laakiin qiil baa ka dambeeyo, muxuu leeyahay? Warinkan xuruufta marka horeba qayb baa ka maqnayd oo hadalkiisii qayb baa maqnaaye, intaa ha laga gooyo oo intii kaloo joogtay ha loo xisaabo, yuu qiilku leeyahay. Amaa jinaaye hadday tahay, nabar baa lagu dhuftay oo hadalkii baa qayb ka maqan, xuruuftii baa qayb ka maqan tahay, isagoo jinaayada noocaa ku dhacday oo xaqiisii qaatay, yaa mid kale haddana nabar kale ku dhuftay, ruux kale haddana nabar kale ku dhuftay, intii oo dhan haddana wayba ka tagtayba, xuruuftii dhammayd bay ka tagtay. Marka nabarkan dambe ma waxaa loo xisaabayaa madiya kaamila loo xisaabi, mise intii ninkii nabarkii hore geystay ku tagtay waa laga reebi? Su-aasha waad fahamteen, soo maa? Marka intii hore waa laga reebayaa, inta dambe unbaa loo xisaabayaa, suusan laba diyo u qaadanin, laba diyo suusan u qaadanin. Sidaa way. Markaa walow cajaza, hadduu ka cajizo, can bacdihaa, xurufta qaarkeed buu ka cajizo, khilqatan, abuuritaan, aw biaafatin, aafadaasu samaawiyatin, samaawi xagga alla oga timid, fadiyatun diyuu leeyahay. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay qistun buu leeyahay, waa loo qaybin hayaa. Aw amase bijinaayatin, xadgudub loo geystay oo ruux nabar uu ku dhuftay daraaddii bay uga tagtay xuruufta qaarkeed, macnaa bacdihaa lagu celi, bijinaayatin bacdiha bay ka tegay oo bijinaayatin bay kaga tagtay nabargaad. Falmadhabu waxaa weeyaan laa tukamalu, loo dhammaystiri mahayo, diyatun, diya dhamaystiran la siin mahayo. Walow qadaca, hadduu gooyo oo nisfa lisaanihi buu gooyey oo fadahaba, waxaa ka tegay, rubucu kalaamihi baa ka tegey, kalaamkii afar meelood meel baa ka fakaday, oo amase cakasa, rubculkalaam, rubcu lisaan buu ka gooyey oo markaasaa maxaa ka tegey? Nisfulkalaam baa ka tegay. Cagsigu saasuu noqon. Fa nisfu diyatin wey labaduba nisfu diya unba isku noqon. Ninbaa carabkiisa nis la gooyey, hadalkiisi markii la qaybiyana rubuc baa maqan. Afar meelood markii loo qaybiyo saddex way u joogtaa, meelna way ka maqan tahay xuruuftii. Xuruuftii markii afar meelood loo qaybiyo meel ma karo, saddexda kale u kari karaa. Waa masale, waa suurada hore. Suurada labaadna waxaa weeyaan carabkiisibaa rubuc laga gooyo. Markii carabkii rubuc laga gooyey, hadalkii meeqaa fakatay? Nis baa fakatay, nisfulxuruuf baa fakatay oo kalaamki niskii baa ka fakaday. Labadaas suura miday noqotaba, kolba midka badan baa la taqliibina. Ninkaa muxuu yeelanaya? Midiye kaamilu yeelan mise nisfu diya? Nisfu diya isugu daro, rubuc iyo nis markii laysku daro nis ma nisfu diya unbaa laisugu celinaya labadoodii, waayo midka badan baa la xisaabahayaa. Walow qadaca, hadduu gooyo, nisfa lisaanihi buu ka gooyo oo fadahaba, waxaa tegay, rubuucu kalaamihi, hadalkiisa rubicii baa tegay, oo cakasa, ama waa la dabagediyey oo waxaa laga gooyey rubuc maarata lisaan baa laga gooyey, fa nisfu lkalaam baa tegey, fa nisfu diyati buu labada xaalaba leeyahay. Wa fi sawti, hadalkii dhawaaqii baan jeeda, ruux inuu sawdeeyo oo uu qayliyo, hadduu hadal ka soo baxo maxaa ka dhalanaysa? Diyatun baa ka dhalan. Nin baa nabar lagu dhufto, sawdkiiba uu ka dhumay, wuu hadli karaa, laakiin un waay wax aan la maqlaynin ku hadlayo hoose oo maaragtay nin qaylin karaba maaha oo dad wax maqashiin karo, hadalkiisi sida hore uu ka dhumay. Ninkaa muxuu yeelanayaa? Diyuu yeelanaya. Ila sawdku waa manfacee, sawdku waa wuxuu dadka ugu yeelan lahaa, oo wuxuu dadka wax ku maqashiin lahaa, oo wuxuu dadka wax ugu soo maha. Marka waa wuxuu maaragtay Qur-aanka ku akrisan lahaa, kor ugu dhawaaqi lahaa, sawdkii baa ka fakaday, marka diye ayuu leeyahay. Fa in abdala, hadduu buro oo macahu, maca sawt, sawdkii waxaa raacay xarakata lisaanin, carabka dhadhaqaaqiisii baa raacay, oo facajaza, markaasuu ka cajizay can itaqdiici, googoyntii iyo watardiidi, celcelintii. Meesha maxaa ka soo baxaysa? Fadiyataan, laba diyaa ka soo baxaysa. Marka sawdkii iyo qayladii way ka fakatay, waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeyaan carabkii dhaqaaqiisii baaba meesha ka baxay oo carabkii ninkii ma celcelin karaba, ila carab baad aragta inta jeer uu laalaamayo, ma xisaabin karta adi. Ayib, marka hadalkii mar uu goynaya, mar uu soo daynaya, marna maarata carabkaad ku qabanaysaa. Marka wixii o dhan baa ka fakaday. Ninkaas meequu yeelanaya markaa? Diyataan buu yeelanaya, laba diyuu yeelanaya. Fain abdala, hadduu buro, macahu, maca maarata sawt xarakatu xaraka maarata hadduu buriyo dheh, Fain abdala hadduu buriyo macahu maca maarata maca sawt xarakata lisaanin, carab dhaqdhaqaaqi, facajaza markaasu wuxuu ka cajizay can itaqdiici googoyntii iyo watardiidi celcelintii, fadiyatan laba diya waay. Waqiila qiil baa wuxuu leey diyatun waay. Waaya, qiilku wuxuu le waxa dhan bu isku meel un weeyaan, waa diya weeyaan bu maa maqsuudka hadalan buu ahaa celcelin iyo carab iyo wax la waaye waxaa looma baahnee, hal meelun halaga dhiga buu leeyahay. Kaa kana laba manfaca ka dhintay bay leeyahay. Wa fi dhawqi dhadhankiina addiyatu baa ah wax dhadhaminta cuntada la dhadhaminayo. Haddii ruuxa ay ka fakato cuntada maarata macaan iyo kharaar iyo kuleyl iyo waxbay kala leedahay, maogtahay? Marka maarata haddiiba wixii uu ruuxii ka fakadaba oo wixii macaanaa iyo kii kharaanaa iyo kii dhanaanaa iyo mid walba ay isugu mid noqdaan, nabar ku dhacay daraaddii, ninkaa muxuu yeelanayaa? Diyu yeelanaya. Wax dhadhamintuna intan uu soo sheegay kama baxsanaan malo, sheekhu uu inoo sheegi doona, isagaa inoo sheegi doona, laakiin af Soomaaliya inteena laguma wada yaqaano, laguma wada sheegi karo. Carabigu meelaha maarata caalim waa luqa fasiixa oo waxyaalaha qaarkood maarata luqaadka uu kaga xeel dheer yahay. Waayahay, watudraku bihi bidawqi dhadhanki maxaa lagu haleelayaa, maxaa lagu gaarayaa? Xalaawatun macaan wa xumuudatun. Innaga xumuudi iyo muluuxa isku meelun bay tegi oo wax dhanaan baa la iska dhihi mogta labadaba, laakiin way kala duwan tahay. Xumuudadu waa waxa maaragtay sida mathalan liintoo kalea maaragtay, liinta cusbana ma ah, macaanna ma aha, soo maha? Ma cusbaa liinta? Ya cusbo kama samaysno, cusbo ma aha, sida cusbadii ama milix waxaa tirahdaba milixdii oo kale ma ah, macaanna ma ah. Marka waa xumuudo waay iyada iyo wixii lamida xumuudaa la dhah. Wa maraaratun waa kharaar ama kharaar waxaa tidhaahdaba, waxa kharaaro maaragtay isaga. Wa muluuxatun wixii milixda oo kale ah ama cusbo waxaa tidhaahdaba. Waaya, wa cuduuba, cuduube iyo innaga xalaawa labada maxaa iska dhahnaa? Macaan baa iska dhahnaa, laakiin waa kala duwanta. Xalaawada xalaawiyaad waxyaala la yihahdaa jira. Cuduubadana biyihii maa-an cadban waay, biyihii marka dhadhan bay leeyihiin, dhadhankooda af Soomaali kuma sheegi karo, biyo macaan baa iska dhahnaa innaga, timirtiiba macaan baan dhahayna, wax walba innaga macaankaa buu inoo yahay, uma kala qaaqaadi karo marka, laakiin af carabigu kala duwan yahay. Marka shantaa unbaa loo qaybin, shantaa unbaa loo qaybinoo shantii hadduu nin yahay qaybtii la arkaba 20 halaad baa kusoo hagaagaysa, soo ma aragti? Haddii maaragtay uu diyadii kolba noocay taha la fiirinayaa, diyadii 100-ka ahayd kolba noocay timaado, haddiiba khadi laga soo qaado meeshiiba shan baa 20 baa kaga soo hagaagaysa. Marka maxaa kaa maqan? Xalwadan dhadhami bal. Waxaa laga yaaba xalwadda inuu dhadhami weydo, laakiin biyihii u dhadhamaan, biyihii uu dhadhamiyo oo macaankoodii uu arko. Waxaa laga yaabaa bahash milixdii ama cusbadii waxaa tidhahdaba inuu dhadhami weydo, laakiin liintii ay u dhadhanto. Waa laba dhadhan oo kala duwan, laba dhadhan oo kala duwan weeyaan. Maraaradii shaygii kharaarada sida dacartoo kale ahaa oo maaragtay kaasina inuu u dhadhamo ama u dhadhami waayo yaa suuragal ah. Marka macnaha hore waxaan o dhan ayaa loo kala qiyaasaya oo la fiirinhayaa oo lagu fiirinhayaa. Watuwasacu calayhina iyagaasa loo qaybinayaa. Hadiiba Ilaahay qaadi kaa dhigo dad inaad kala xukunto aada rabto oo ninka aad tiraa macaanku ku yidhaha ninkii macaankii baa iga tegey, shanta shay la imo, shanta shay inaad soo qaadato si aad u imtixaanto oo aad kolba mid dhadhansiiso oo kulli hadduu wada dhadhamin waayona waa diyo kaamila. Qayb hadduu dhadhamiyana qaybtaasaad ka bixin diyada, dhadhanka qaybtaa uu kuu joogaa baad dhihi, biyihii baa kuu jooga mathalan, nanaci iyo maaragtay wixii xalwadii wixii baa kuu jooga, wixii u jooga ka saar, wixii kalena maaragtay u xukun. Waa saas, tuwasacu calayhim macnaha waa saas, iyagaa loo qaybinaya. Fa in naqasa hadduu nusqaamo fa xukuumatun waa hadduu wuxuun ka dhinmo oo laakiin ayna wada tegin oo mid walba uu wax ka helayo, xukuuma meeshaa ka dhalanaysaa. Watajibu waxaa waajibaysa addiyatu diyadii baa waajibi fi lmadqi rugitaankii. Waa shay muhima waa waaya in wax la rugo, cuntada la cuno oo la raamsado, raamsi iyo rugitaan waxaa tidhaahdaba waxaa weeyaan waa manfaco aada u weyn waay oo ilkuhu ay qabtaan. Marka ruuxii ilkihii wuu qabaa laakiin waxba kuma ruugi karo, waxna ma raamsan karo. Ninkaa muxuu leeyahay? Hadday kulli ka tahay diya kaamilu leeyahay iyadana. Wa fi lmadqi rugma, watajibu waajibi adiyatu diyada fi lmadqi wax calaalintii ama wax rugitaankii wax raamsiga waxaa tidhaahdaba. Wa quwatu imnaa'in maaragtay mini soo saaritaankii quwadeedii, quwo bay u baahan tahay minida lafteedu, quwo ay kusoo booday kusoo baxday ay leedahay oo ruuxa ay kaga timaada ragga ah. Bikasri sulbin dhabarkiiba haddii laga jabiyo Oo uusan maaragtay miniba awood iskaga keena uusan lahayn oo dhabarkiiba kala go-an yahay, ninkaa muxuu yeelanayaa? Ya diya kaamiluu yeelanaya. Diyada muxuu ku yeelanaya? Waa minida oga waxaan ka hadlaya, dhabarkii la jebiyey ma waxaan ka hadlaya. Taa iyadana waa shaygeeda kale. Hadduu ka kici waayo, socodkii wixii kari waayo, iyadana waa kaa waayahay. Wa quwati ibnaa'in, miniba soo saaridii awoodeedii hadday ka tagto, bikasri sulbin, dhabar jabintii ay kaga tagto, wa quwati xabalin, uur maaragtay awooddii qaaditaan uur la-aan hadday gabadhii ku dhacdo oo awooday uur ku qaadaba ay weydo, nabar ku dhacay daraaddii, iyadana diyadeeday leedahay. Wadahaabi jimaacin, galmadii baaba ninkii ka tagtay oo naagihii ma ishtihaynayo, isagana diyadiisuu leeyahay kaamil. Intaba masaa-ishaas. Wa fii ifdaa'ihaa, iftidaad iyo ifdaa, iftidaadna inoo soo socdaa, ifdaana waa ka markaa. Wa fii ifdaa'ihaa, gabadhii oo laysu gooyo oo min azawji nin, asaga kuu sheegi doona ifduhu wuxuu yahay. Wa fii ifdaa'i, gabadhii oo laysu furo laysu gooyo oo min azawji nin xaggii iyo wagayri gayri zawj, diyatun ba ah diyadeeda. Wa huwa ifdaa waxa weeyaan rafcu maa bayna madkhali dakarin, dakarku meesha uu galo inta u dhaxaysa, iyo waduburin, meesha saxarada ee dabada ah hilibka u dhexeeya oo isu go-a, ninkii intaa isu gooya maxaa lagu leeyahay? Diyaa lagu leeyahay. Ama ninkeedi ha noqdo ama nin kale ha noqdo, diyaa lagu leeyahay. Marka waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay dakarin rafcu maa bayna maaratay taa hore ula noqo waxaa dhihi. Waqiila waxaa leeyahay rafcu maa bayna madkhali dakarin, dakar meesha uu galo inta udhaxaysa, iyo wa bawlin, haweenku meeshuu dakarku ka galo iyo meesha ay ka kaajaan iyagoo isku meela, Ilaahay haddana u kala duway subxaana wa tacaala. Labadaa hadday isu go-aanna oo ifdaa uu ka dhacana, iyadana maaragtay waxaa weeyaan diya yeelanaysaa. Waa qiilka dambe. Weliba caleyhi akthar ayay qaarkood ahaan maaragtay sharaxa najmulhaajko kale, alayhi wahada calayhi alakharuun, culimada intooda badan tafsiirkan dambe. Maxaa yeelay labadan kale oo meesha saxaradu ka imaato iyo meesha ilmuhu ka soo baxo hilibka u dhexeeya inuu isu go-o qaali ma ah. Dhalmoun baa isu goysa inta badan, dhalmada haweenka ay dhalahayaan yaa isu goysa. Laakiin labadan kale waa laba meelood isku meel ku yaallo isu dhow, inuu ninkii isu gooyo, ninkii markaa dakarkiisa uu weyn yahay, waa iska macquul ama waa suuragal. Sidaas daraaddeed ayaa miday noqotaba gabadhii maxay yeelanaysaa? Waxay yeelanaysaa diya ayay yeelanaysaa. Wa fii ifdaa'ihaa, isu furitaankeeda laisu furo laisu gooyo oo min azawji nin xaggii ka ahaatay iyo wagayri gayri zawj, diyatun baa ah. Wahuwa isaguna rafcu maa shay in la kor yeelo meesha laga saaro wey, bayna madkhali dakarin, meesha xubinta taranka ee raggu ay gasho inta udhaxaysa, iyo waduburin, dabada haweenka inta udhaxaysa, inta hilibka inuu isu go-o waay. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay dakarin iyo wa bawlin, meesha dakarku galo iyo meesha kaadidu ka imaata haweenka inta udhaxaysa, intaa inay isu goodo waay. Fain lam yumkin, haddaysan suuragal noqonin wad'uhu wad maaragtay wad'un u tegitaan in loo galmoodaba haddaynan suuragal ahayn ilaa biifdaa'in, in laysu gooyaba mooyeen, falaysa uma banaana lizawji. Waa arrin xaaraana, arrin xaaraana. Markaa maaragtay maslaxa iyo manfaco laguma gaaro. Marka manfac maslaxa iyo manfaco markay, waxaan jeedaa maslaxa iyo mafsado markay kulmaan, kee laga tegi? Maslaxadaa la iskaga tegi. Dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi lmasaalix. Ninka markaa duda naagtiisu si kale ugu galmoodo aysan lahayn ilaa ina kuwaa laisu gooyo mooyeen, loo dhawaan mahayo, waa la daynaya, la isuma goynayo. Waayahay. Fain lam yumkin, haddaysan suuragal ahayn dheh wad'un u galmo iyo u tegitaan ilaa biifdaa, in laysu gooyo gabadhii mooyeene, falaysa uma banaano lizawji, ninkii uma banaana. Waman nin marka laa yastaxiqu aan mudanin iftidaadahaa. Tii hore maxay ahayd? Ifdaa'aha. Ifdaaga markaa maxaa laynoogu soo fasiray? Laba tafsiirba waa laynoo sheegay, bayna madkhali dakarin wa duburin iyo bayna madkhali dakarin wa bawlin, labadaasa laynoogu soo fasiray. Tan laakiin waxaa weeyaan ifdaaga waa bikaaradii gabadha oo la jebiyo, bikaaradii waa taa hore maaragtay wax kale ahayd oo ama dabadii iyo meeshii kaadidu ama meel kale ayay ahayd. Tan laakiin waa bikaaradii, wax kale dhaawac ma gaarin, bikaaradii baa gabadhii laga kala jebiyey oo bikaaradii baa burburtay. Marka waxaa loo kala qaadi ninkeedii iyo ninaan xaq u lahayn oo ama kufsaday ama ku khaldamay, labadaasaa loo kala qaadaya.
Ninkeeda hadduu yahay haddee waxba meesha maarata wax kale ma yaalo. Hadduusan ninkeedi ahaynna wixii xuguna ka dhalanaya waa ka marka. Waman ninkii laa yastaxiqu aan mudanin iftidaadahaa oo taada la geliyo inuu bikaaro jebiyo oo faazaala uu zuuliyo meesha ka saaro albakaarata bikaaradii bigayri dakarin dakar la-aan, fa arshuhaa bikaarada arshigeedii baa laga rabaa. Arshu bikaara thuluthu diya ayaa maaragtay axaadiis ama riwaayadaha qaarkood oo saxaabadii laga wariyay xukunkooda ayay tilmaamaysaa. Fa arshuhaa maarata arshigeeda diyadeedii baa laga rabaa ninkaa. Maxaa xaq umuuna lahayn, xaaskiisi mayna ahayn, dakarna muusan gelinin, wuuna ka bikaara jebiyey oo far iyo wax kale wuxuu isticmaalayba gabadha bikaaradeedii buu jebiyey. Gabadha maxay ku yeelatay? Ya hadda waa haddayna iyadu raalli ahayn ya waxa laga hadlay waayahay. Fa azaala albakaarata buu ka buriyo bigayri dakarin, fa arshuhaa arshigeedii baa lagu leeyahay. Aw bidakarin dakar buu kaga jebiyey oo ka bikaara burburiyey lishubhatin ismoodsiisa xaaskiisii buu moodayay, aw mukrahatan ama wuu qasbay. Maxaa laga rabaa? Midda dambe laba xaalaa laga rabaa. Taa hore dakar muuna gelinin moogtahay, bikaaro keliya umu ka jebiyey, kumuuna raaxaysan inuu nin dakar geliye ma ahayn. Tan waxa weeyaan marka laba masala laga rabaa. Arshul bakaarana waa laga rabaa, bakaarada arshigeedana waa laga rabaa, mahar mithil oo thayib ana waa laga rabaa, mahar mithil oo thayibana waa laga rabaa. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yidhi aw amase bidakarin buu bikaaradii gabadha ku jebiyey lishubhatin ismoodsiis, aw amase mukrahatan iyadoo la kufsaday oo la xoogayba waa la kufsaday, fa mahru mithlin iyadoo kale meherkeeda ayaa la bixin oo thayiban xaaliya marka iyadoo gabadha ma ah. Maxaa yeelay maaragtay waxa weya markan haddii uu u tagahayo waa gabadh uu bikaaradii ka jabiyey. Wa arshulbakaaratina waa la rabaa, arshulbakaaradina waa laga rabaa. Meherkeeda marka la qiimeynayo ma gabadhnimaa lagu qiimeyn mise islaan thayibaa lagu qiimeynayaa? Thayib baa lagu qiimeyn, maxaa yeele bikaarada isaga ka kala jebiyey maogtahay, bikaarada isaga ka kala jebiyey. Marka meherkeeda marka la qaybinayo garoob ahaan baa loo qiimeynaya, oo gabdhaha iyo gabdhaha haweenka garoobka meherkooda uu kala badan yahay. Marka meher garoob iyo bikaaradeedii maaragtay magtii bikaarada labadaasaa la isugu darahaya. Bikaarada magta innaga nidhi thuluth baa la gaadhsiin karaa, thuluth diyatiha. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay mahru bikrin, mahru thayibin ma ahee, maxay yeelanaysaa? Arshul bikaara iyo mahru bikrin ayay yeelan buu qiil leeyahay. Oo mustaxiquhu ninka xaq u lahaa ee xaas u ahayd hadduu bikaarada ka jebiyo laa shay caleyh, waxba dushiisa ma aha. Qiil baa kala qaaday kaa marka mustaxiquhu marka la leeyahay, ama mathalan maaragtay far iyo gacan wuxuu isticmaalo ama dakar wuxuu raba ha isticmaalo, ya ilaa waa maaragtay suu rabo isagu waa xaaskiisii. Ama ma ahe maaragtay qiil baa marka soo reebay wuxuu leeyahay waqiila qiil baa wuxuu leeyahay in azaala hadduu zuuliyo oo bigayri dakarin waxaan dakarayn hadduu bikaarada gabadha ku zuuliyo maxaa laga rabaa? Fa arshun diyadii bikaarada laga rabaa. Maxaa yeelay kal ajnabi markaasoo kala noqday, maaduun muxuu ahaa un dakarkiisa soo ma ahayn. Hadduu wax kale u isticmaalo isagoo xaas ay u tahay yuuba maaragtay far iyo suul iyo wax isticmaalo saasuu bikaaradii ku jabiyey, arshigeeda iska bixiyo, isagaa khaladka iska leh, saas maarata qiilku leeyahay. Waqiila qiilku looguma keenin hada moogtahay, waxaa loogu keenay inuu ku istimtaaco oo dakar isticmaalo, een wax kale isticmaalo looguma keenin, sidaas daraaddeed ha iska bixiyo leeyahay qiilku isagu. Waay qiilku saasuu leeyahay. Wa fi lbatshi qabashadii diyatun baa ah, qabashada iyo xoogga gacanta aad wax ku qabanayso. Haddiiba ruuxii gacanta saa ka noqoto oo waxba ku qaban waayo, farihii waxba ku qaban waayo, gacanta saa iska noqoto, waxa weya diya kaamila ka dhalanaysa. Labada gacmood hadday noqoto laba maarata 100 waayo, hadday hal gacana noqotona maarata nisfu diyay noqonaysaa. Waayahay. Wakada almashyu socodkii baa ka tegay, wakaa ruuxu waa fadhiistayba, nabarkii ku dhacay daraadii yuu fadhiistay, ma dhaqaaqi karo, isagana diyaa ka maaragtay ku jira. Wa naqsuhumaa labadaa hadday nusqaamaan wuu socon karaa, laakiin socodkiisa hore ma socon karo, waxbuu qaban karaa laakiin xooggii hore kuma jiro. Maaragtay maxaa ka dhalanaysa meesha? Xukuumatun, iyada xukuumo waay, xukuumatulqaadi ayaa lagu sameynhayaa. Walow kasara hadduu jebiyo oo sulbahu dhabarku ka jebiyey, fadahaba waxaa tegay mashyuhu socodkiisii wa jimaacu galmidiisii aw amase maniyuhu minidiisii, fadiyataani laba diya waa. Haddaa waxaan soo maraynay dhabarkoo laga jebiyo ninkii galmadii ay ka tagtay soo ma ahayn, Oo naagta u tegi waayo. Tan waxa weya dhabarkii buu ka jebiyey, socodna ma karo, xaasna uma galmoon karo. Meehee socodna ma karo, minina xaasku u galmoon karo, laakiin wax miniya kama imaanayso, wax miniya oo ka imaanaysa ma laha. Waa laba diyo. Socodkaa uu waayey waa diyo, waa 100 geela. Minidaa ka tagtayna meeqaba iyadana? Waa 100 geela, waa 100 geela. Ama mini uuba leeyahay, laakiin islaantii maba gaari karaba, waa nin dhabarku kala go-an yahay oo maaragtay ma kari karaba inuu u galmoodo oo maaragtay meeshaa gaadhaba ma kari karo. Uma jahadaha nabigu meesha dhib iyo xoog bay u baahan tahay, maba gaari karaba. Marka midaasi marka waxa weeyaan iyadana diyaa ka dhalanaysa, diyaa ka dhalanaysa. Marka laba diyaa meesha ka soo bixi. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay diyatun waa, laakiin qowlka madhabka waa laba diyo, laba manfaca la waayo. Laakiin qiilku wuxuu leeyahay dhabarku waa hal un, hal meel waay, isagaa maaragtay minidu ka maaragtay ka imaataa, isagaana socodku ka bilowdaa, waa hal meel weeyaan. Sidaas daraadeed hal diyaa weeyaan buu leeyahay qiilku, laakiin qowlka horaa xoog badan. Walow kasara hadduu jabiyo sulbahu dhabarku ka jabiyey, fadahaba waxaa ka tegay mashuhu wajimaac iyo wajimaacuhu, galmadii xaaska u galmoon lahaa, labadu bay ka tageen, fadiyataani wey. Aw amase fadahaba waxaa ka tegay mashuhu iyo maaragtay maniyuhu, manidiisii, fadiyataani, labada waa diya. Markaa laba diya farcun. Waqiila qiil ba wuxuu le diyatun farcun. Farcan marka waxa weyaan adraaf oo maaragtay dhinacyada sida gacmihii iyo lugihii iyo waxyaalihii nooc dhagihii wixii lamid ahaa, oo waxyaalo ladaa'if oo macaani ah wadata, ladaa'if waxyaala maaragtay ladaa'if oo nugul oo qarsoon oo macaani ana wadata, yaa meesha uu ka saaray. Maxaa markaa tala ah? Maxaa tala ah? Imaam Ghazali raxmatullah ilaa 20 baa maaragtay, laakiin maaragtay Imaam Nawawi iyo maaragtay waxay ka tiriyeen ilaa 27 inay gaarayaan ladaa'ifta ay macaanida waxa isla socdaa iyo adraafta. Azaala ilaa azaala hadduu zuuliyo oo farcun maaragtay baabkii hore fasalkii horeu farac ka yahay. Azaala idaa azaala hadduu zuuliyo meesha ka saaro adraafan dhinacyaal iyo xubno ayaa laga wadaa. Xubnihii buu meesha ka saaray oo ruuxii buu xubnihii ka guray ama tiray, iyo waladaa'ifa waxyaale ay wateen oo macaani ah oo taqtadii arrintaasi waxay keeni diyaatin bay keeni. Maxaa jeeda? Waladaa'ifa iyo latiifooyin oo taqtadii keenaysa diyaatin, diyooyin keenaysa. Famaata markaasuu dhintay siraayatan, nabarkiibaa ruuxii maaragtay ku faafay oo mathalan maaragtay ku suuray, fadiyatun weeyaan. Wakadaa waxaa lamida low xazahu ljaani hadduu qoorta ka gooyo qabla indimaanihi fi lasax. Masalada waxaa weeyaan, fiiri, nin baa mathalan nin buu wuxuu ka guray gacmihii buu ku dhuftay mathalan labadii gacmood iyo labadii lugood iyo madaxii. Marka adraaftii meesha ka saaray. Adraaftii markuu meesha ka saaro, hadda gacantii hadday meesha awooddeeda ka baxda, qabashadii waa bixi, macnayowgii wixii lugihii ma socodkii waa bixi, madaxii, maskaxdii iyo caqligii wixii soo ma ah, wixii oo dhan baa isla tegay, hal mar bay wada tageen. Markaasuu nabarkii uu ku dhuftay ee waxaa keenay buu u dhintay, isagoo weli ka bogsanin yuu u dhintay. Ninka meeqa diyuu leeyahay? Ya hal diyuu leeyahay. Macna waa saas, hal diyuu leeyahay, ila wixii uu hal mar unbuu isla siraayo isla dhintay. Waxaa lamida masalada nin baa nin nabar ku dhuftay, nin baa nin nabar ku dhuftay. Markuu nabarkii ku dhuftay, waa la kala qaadi doonaaye midaa dambe. Markuu nabarkii ku dhuftay intuusan bogsanin oo mathalan fiiri, gacantanuu ku dhuftay uu ka gooyey, tanuu ku dhuftay uu ka gooyey, waa 100 soo ma ah. Lug buu ku dhuftay uu ka gooyey, lug kale ku dhuftay, 200, isagoo afartii adinba ka gooyey. Wuxuu diyadiisu isan kuguba badanee, gebigiisaba ma israacis, gebigiisaba ma israacis. Uu ku noqdo gebigiisiba wuu dilay. Marka gebigiisiba wuu dilay, iyadana hal diyay noqonaysaa. Waxoogaa laga yaaba hadi ruuxun wadaadadii iyo manhaajka yar dhadhegeystay inuu yahay oo markaas maaragtay israayaan maga badan lagu qabsanin waay, ama kuwan gaariyada wata wayba sameeyaanba, ruuxu intuu kusii noolaan lahay dacweyn laha, waxa laga inay ku celiyaan oo dilaanba gebigiisiiba oo halmar nafta ka qaadaan. Waay, maarata way dhacdaa dadkan gaariyada wata ee darawallada ah, way iska dhacdaa. Marka laakiin midkan dambe oo masaladan dambe, goyntan dambe oo ninka qoorta uu ka goynaya hadday camdan tahay, fain xaza camdan waljinaayaatu khata'un ay tahay, khata'an ay tahay, muxuu idin qoray? Khata'un sa idin qoray? Ha, waljinaayaatuna khata'un ay tahay aw cagsuhu Falaa tadaakhula fi lasax, markan isma gudagelayso. Waxaweyaan markii hore ee uu ninka gacmaha ka gurayay lugaha kas buu uga guray, markan dambe u dilayana khada'an buu u dilay. Ma isdhexgeli mise isma dhexgelayso? Isma dhexgelayso. Meehe markii hore khada'an buu labada gacmoodba uga gooyey isagoon u kasaynin, haddana naftii buu ka gooyey, wuxuu is israaci kolley magtiisa waaba lagu qabsanayaa oo kas buu u dilay, isma dhexgelayso, laba mag bay kala noqonaysaa. Markaa maaragtay lagule waa isdhexgelaysaa waa markuu xukunku isku nooc yahay oo khada isla yahay ama muxuu isla yahay, camdan uu isla yahay. Midaa idaa azaala hadduu zuuliyo adraafan xubnihii buu ka zuuliyo oo ka guray iyo waladaa'ifa waxyaalo macaani oo daa'iftaasoo taqtadii keenaysa diyaatin, iyo adraaftaasi waxay keenaysaa diyaatin diyooyin kala duduwan. Famaata markaasuu dhinto siraayata nabarkii baa kusii faafay oo u dhintay, fadiyatun hal diyay noqon. Wakadaa waxaa lamida hal diya ay noqonaysaa low xazahu hadduu qoorta ka gooyo aljaani kii nabaradan ku dhuftay, yaa ninkii kusoo noqdo qoortuu ka gooyay qabla indimaali intuusan bogsanin ka hor. Hadduu bogsado iyada nabar kalo cusub bay ku noqonaysaa. Fil asax sida saxnimada badan ee fain xaza hadduu qoorta uga gooyo camdan buu uga gooyey. Waljinaayaatu jinaayooyinkuna khada'un khada weeyaan aw cagsuhu way isdaba marsan yihiinoo xazahu khada'an jinaayaadkuna waa camdi weeye. Falaa tadaakhula fil asaxi markaa isma gudagalayaane. Walow xaza hadduu qoorta ka gooyo kayruhu baa ka gooyey tacadadat diyadii bay tacadudaysaa. Mid gacmuhu ka guray, midna qoortuu ka gooyey, mid walba diyadiisa gooni baa loogu leeyahay, isma dhex galaysa midda ayada. Faslun fasalka markaa xukuuma soo marine, xukuumadii marka waa tan. Tajibu way waajibtaa alxukuumatu xukuumadii way waajiba horta hore fii maa shay laa muqadara wax qadara fiihi shayga dhexdiisa aysan ahayn. Horta qaacidada guud qabso oo xukuuma xaggay ku waajibtaa waa waxaan ku soo aroorin diya muqadara ah. Fartan diya muqadara malada mise ma laha? Way leedahay, waan soo marray. Waa meeqaan nidhi? 10 geela soo maaha? 10 geela. Iliguna meequu ahaa? 5 buu ahaa. Marka kuwa diya muqadara ay leeyihiin, laakiin ruux baa lafahan laga jebiyey. Ma wax diya muqadaraan soo maray? Waa la jebiyey wuuna kabmay, diya muqadara maanaan soo maraynin. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo meeshaa wixii lamida ayaa maxaa la yihahdaa xukuuma. Horta xukuumadu wataa, xukuumadu waa meeshaa. Tajibu alxukuumatu way waajibtaa xukunkii iyo wixii la xukumaya fiimaa shay laa muqadara wax qadaran fiihi dhexdiisa aysan ahayn. Xagga horta taa iskaga dhig. Iyadii marka maxay tahay? Iyada sheekh hadda wuxuu ku qiyaasaya waxayna ahayn inuu addoon iyo wax saas oo kale ah. Wuxuu marka iska fahmo marka hadda wahiya iyadu juz-un gobol waaye, qayb nisbatuhu nisbadiisu ilaa diyati nafsi nafta diyadeeda loo nisbaynayo waayahay nisbatu bacdihaa nisbatu naqsihaa dhe naqsigeeda nisbadiisa min qiimati alcabdi aw min qiimati shaks baan ujeeda low kaana hadduu ahaan lahaa raqiiqan bisifaatihi. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay dib ugu noqdee ilaa cudwi ljinaayati baa loo nisbaynoo nisbatu bacd nisbatu naqsihaa naqsiga nisbadiisa oo min qiimatiha low kaana hadduu yahay raqiiqan bisifaatihi. Af Soomaali si kooban haddaan sheegno waxaa weeyaan, horta haddaynu niri wax aan muqadar ahayn bay gashaa, waxaa weeyaan xukuumadda waxaa laga wadaa ruuxan baa lagu keeno gacantana meesha wax kaga dhacday oo gacantii way yar qalloocantay wayna kabantay mathalan, soo ma? Waxaa weeyaan waxaad dhihi ruuxan maaragtay juz mathalan diyadiisii ayaa horta diyatu nafs u nisbayn, diyatu nafs yaad u nisbayn oo gacantan maaragtay uma nisbaynaysid. Waa qowlka hore. Qiilku isaga wuxuu ku leeyahay xaggee loo nisbaynaya diyatu nafs? Diyatu nafs horta meeqeeda ragga 100 soo ma ah? Marka waxaa dhihi gacantan ruuxu hadduu ka ruux addoon horta kasoo dhig baan ujeeda, addoon ka dhig, addoonkan qiimeeyaad leedahay. Addoonkan markii la qiimeeyo isagoo fayow oon waxba ceeba lahayn bisifaatihida, waa isagoo fayow oo sifaatkiisii wixii si dhan u dhamaystiran yihiin, meequu goyn lahaa mathalan? Waxaaba lagu yihi $100,000 buuba goyn lahaaba mathalan. Haye, waxaa dhihi isagoo haddana gacantiisu ay sidan tahay qiimeeya, kolkaasaa waxaa lagu yihi $90,000 buu goyn lahaa, waa qiyaas ahaan. Ayib, ruuxii xorta ahaa ee ragga ahaana diyadiisu meeqay ahayd? 100 geela sooma ahayn?
Maxaa maqan markaa haddii maaragtay 10% la waayo? Maxaa maqan? Cushur. Ilaa cushur baa haddii marka nisbada markaad fiirisa, maxaa dhahaysaa? Cushur baa maqan, 10 meelood meel baa maqan. Marka ninkii muxuu yeelanaya markaa? 90, maaragtay 10 geelu markaa yeelanaya. Muxuu yeelanayaa markaas? 10 geela. Marka addoon baad ku qiimaysay fayow, marna maxaad ku qiimaysay addoon nabarkii uu ku yaalo. Labadii qiimaad kala jartay, intii udhaxaysa wixii uu noqdo yaa xubinkaas diyadiisii ay noqonaysaa. Nisbada waa fahamteen, soo maa? Markaa naftaa loo celin midda waa qowlka hore. Qowlka kale ma aha, waxaa laleeyahay waxaa loo celin xubinta nafteeda. Gacantan diyadeedu meeqay ahayd? 50, soo maaha? 50 geelay ahayd. Addoonkii ha la qiimeeyo oo maaragtay waxaan leenahay mathalan maaragtay saas kana saas waayo. Gacanta markaa shan maaragtay khumuska hadda maaragtay waxay noqonaysaa mogta cushuru 50, cushurkeeda muxuu noqonayaa? Shan buu noqonayaa. Meesha marka hore uu 10 yeelan lahaa, haddaan nafta u celino hadda muxuu yeelanayaa? Shan geelu yeelan. Ila 50 baan u celinayna u nisbaynaynaa. Waa intaa inta uu kuu sheegayo. Waayahay, wahiya xukuumadu juz-un gobol waay, nisbatuhu nisbayntiisa iyo celintiisa loo nisbaynayo ilaa diyati nafsi, nafta diyadeeda loo nisbeeyo. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay ilaa cudwi ljinaaya, meesha nabarku ku yaalla loo nisbeeyo. Weli khabarkii maada gaara, khabarku waa kan, waxaa weeyaan nisbatu naqsihaa. Soma meeshaas imaanaysaa nisbatu naqsihaa, nuqsaanteeda nisbadeeda min qiimati alcabdi ka nusqaantay. Low kaana hadduu ahaan lahaa raqiiqan, addoon hadduu noqon lahaa oo bisifaatihi maca sifaatihi lala qabo, addoon sifaatkiisii dhammaystiran yahay haddii loo qiimeyn lahaa, qiimihiisii intii ka go-aanaan lahaa yaa kana diyadiisii laga goynaya, yaa kana diyadiisii laga goynaya oo ka maqan oo loo nisbeynaya. Fain kaanat marka hadday tahay litarafin dhinac lahu muqadarun, nabarka hadduu ku yaallo meel muqadar leh sida gacanta haddan tilmaamayno oo kale, ushturida waxaa la shardiyaa alla tabluqa inayna gaarin muqadarahu. Gacantana wax lagaga dhuftay ninka way burburtay. Gacantu meeqay ahayd? Ya 50 geela soomaali ragga. Markaa xukuuma weeyaan oo meeshan kama go-in, meeshan kama yara go-in, meeshana ka jajabtay, ka burburtay, ka tabarbeeshay, gacantii la tabarbeeshay gebigeediiba. Markaad xukumayso 50 ha gaadhsiinin 50. Xataa hadday 50 gaadho, qaadiga maxaa laga rabaa? Inuu wuxuun ka gooyo. Waa fahamteen, soo maa? Ilaa waa xukuume. Haddii kale maxaad ku gaadhsiisay oo sharci ah? Ilaa markii gacantu meeshan ka go'day 50 ahayd, adi 50 maxaad ku gaadhsiini? Waa fahamteen, soo maa? Waa intuu kuu sheegay. Walidaalika wuxuu ku yihi fain kaanat xukuumadii hadday tahay oo lidarafin xubin hadday ku taalo, xubinkaasoo lahu leh muqadarun diyo go-an leh, ushturida waxaa la shardiyaa allaa tabluqa inaysan gaadhin xukuumadaasi, inaysan gaadhin muqadarahu kiisa la qadara waa inayna gaadhin xubinta qadarkeeda, waa inayna gaadhin. Fain balaqatu hadday gaadho, naqasa wuxuu ka nusqaamiyaa alqaadi, qaadigii shay-an buu ka nusqaamiyaa. Muxuu kaga nusqaaminayaa? Biijtihaadihi, isaga dadaalkiisu kaga nusqaaminayaa. 49 iyo meelaha xukun waayo. Aw amase laa taqdiira, meelaan taqdiir lahayn bayba ku taalaaba. Aw maarata laa taqdiira saa kuu mithaaliye. Aw amase laa taqdiiraba meesha darafkaas laa taqdiira, taqdiir fiihi darafkaa kuma yaa ma kuma soo aroorin. Ka fakidi boodida waa boodiyada ma waxbaan kusoo marnay? Ya kumayna soo maray. Lugta meesha hoose haddii laga gooyo meeqay ahaan jirtay? Waa 50. Meeshan hoose oo maaragtay gomada haddii laga gooyo ama anqow haddii laga gooyo waa 50 geela. Laakiin meeshan hadday ka jabto oo boodida ka jabto, waxba kumaynaan soo marin, waa xukuuma, ila arshi muqadara ma lehe. Waaya oo amase laa taqdiira meel aan qadaritaan fiihi uusan ku sugnayn, ka fakidin bowdadiiba weeyaane. Waayahay, fa anlaa tabluqa waa inayna gaadhin oo diyata nafsin. Kala fahm marka, hadday meeshan ku taalo maxaa la gaadhsiinaynin? Ya diyat alcudwi baa la gaadhsiinaynin. Waa somaa fahmay? Hadday meelahan oo kale ku taalana ama boodyadoo kale ku taalana, diyatu nafsi ha gaadhsiinin. Haddaad rabto tan ka badi, laakiin maxaa la gaadhsiinaynin? Diyatu nafsi ha gaadhsiinin. Waa kala fahamteen, sooma? Marka maarata meelaha aan muqadarka ahayn waa laga badin karaa maaragta, oo wax badan baa la iska qori karaa, laakin diyatu nafsi ha gaadhsiinin. Diyatu cudwi ma ah, diyatu nafsi ha gaadhsiinin. Waayahay, aw laa taqdiira, taqdiir fiihi ma aha, ka fakidin bowdadii weeyaan.
Anlaa tabluqa inayna gaadhin baa la rabaa oo diyatu nafsin ayna gaadhin. Wayuqawamu waa la qiimeynaya bacda indimaalihi, ruuxi markuu bogsado kabacdi baa la qiimeyn. Fain lam yabqa hadduusan hadhinba naqsun wax nusqaana masian hadhinba, wax ceebaba meesha kama muuqdo, uctubira waa la fiirinaya aqrabu naqsin, naqsi kii ugu dhawaayo, ila alindimaali, ilaa bogsashada laga soo gaaro. Ruuxii wuu bogsaday, gacantii si fiican bay ugu kabantay, boodidii si fiican bay ugu kabantay, wax dhiba iyo nuqsaano ka muuqata ma laha. Waxaa la dhihi markuu bogsanayay nuqsaanta gacantu nisbaday dhannayd, boqolkiiba meeqaa maqnayd, ama lugtaas markay bogsanaysay boqolkiiba meeqaa maqnayd. Innaga de xafiisya ma haysano, waxaa la rabaa xafiiska inuu qorto oo ruuxa loo geeyo oo marka ugu dambeeya oo bogsanaya la mariyo oo la yidhaahdo lugtan intaasaa maqan ama gacantan intaasaa maqan ama kada oo sii qorto. Maxaa la dhahaa? Waxaa laga yaabaa in la keeno markuu ruuxa iska suusuubiya waxbaba aan ka maqnayn, soo ma ogid. Sidaas daraaddeed xaggee loo celin ruuxii on caadi aba haddii lagu keeno xaggeed ula noqonaysaa? Markay bogsanaysay, markii ugu dambeeyay bogsanaysay, naqsigii ku jiray ayaad ula noqonaysaa oo leedahay naqsigeeda intaasu dhan yahay, intaasaa ka maqan, boqolkiiba intaasaa maqan baad dhahaysa. Markaa uctubira waa la fiira aqrabu naqsi, naqsi kan ugu dhow oo ilal indimaali dhawaa bogsiinyaha ugu dhoweyd. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay yuqadiruhu qaadin baa qadarahaya biijtihaadi buu ku qadari. Masaladaas dambaad moodaa inay dhowdahay oo qiilka ah oo ila maanta lamaba kari karo masalada moogtahay. Marka qaadiga inuu qadaro oo biijtihaadi ku qadaro, uu lugtan intaasaa maqan ama gacanta intaasaa maqan ama dhakhtar uu adeegsado. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay laa qurmaba, hadday fay iska noqoto waxbaba lama lahaba, laakiin qowlkaa iska daciif ruux binaadam wax gaadhay waayahay, bal kii wax geysta waa ula tacziirin bay leeyihin qowlkaa dambe. Waljurxu dhaawici almuqadaru ee la qadaray ka muudixatin lafcadaadkii oo kale weeyaane, yatbacuhu waxaa raacaya ashaynu caybtii baa raacahaya oo xawaaleyhi gaararkiisa ah. Wamaa shay laa yataqadaruna yufradu bixukuumatin baa fil asaxi. Masalada muhim waayo, wadaadooyaan idinka dhuman markaa xukumaysaan. Haddii lagu keeno ruux maaragtay lafcadaad ku dhacay oo meeshii ayba fool xumaatayba, madaxa lagaga dhufto, tintii baa ka tagtay, tintii yaa meesha ka maqan, una hadhihin lafcadaad keliyaan xukumi ee ceebta ruuxa ku taalana xukun. Ruux geesdiir buu noqdayba, ya tinba uma soo baxayso, ceebta lafteeda u xukun, ceebta lafteeda u xukun. Saa waa meelaan muqadar ahayn hadday ku taalana, ila mawduuxadu waa muqadare, meelaan mawduuxa ahayn oo maarata ama muqadar ahayn bay ku taallaa, tanna xukuumo ka dhig, tanna maxaad ka dhigi? Xukuumo ka dhig. Mid walba xukuumadeeda gooni u xukun, saas ku leeyahay. Waljurxu dhaawici almuqadaru la qadaray oo qadar go-an lahaa ka muudixatin lafcadaadki shan geelo ah, waa kaan soo maraynay. Yatbacuhu maxaa raacahaya? Ashaynu, wixii foolxume uu wato dhaawacaasi oo xagga iyo xagga u faafo oo cajir iyo hilib xumaada ku yaala, ceebta waa lagu darhayaa, waa lagu darhayaa, ila waa muqadar mid kale. Yatbacuhu shaynu baa raaci oo xawaaliha hareerihiisa ah. Wamaa shay laa yataqadaru aan qadarayn oo diyo muqadara aan lahaynna yufradu maxaa gooni looga dhighayaa? Bixukuumatin baa fil asaxi looga dhighayaa sida saxda ah. Wa fii nafsi raqiiqi, marka addoonka isaga maxaa diyadiisu ay noqonaysaa? Qiimatuhum baa la bixin, intuu doonaba hala ekaado. Isaga maarata diyo kaloo go-an ma leheen, hadduu 1 milyan noqdo iyo hadduu 2 milyan noqdo, hadduu 100 milyan noqdo, addoon la dilay meeqaa laga bixinaya isaga? Qiimiis waa neef geel oo dhintay oo kale, ila maarata waqti waxa wax la kala gato suuqa joogu ahaayeen, marka qiimihiisi un baa la bixinhayaa. Waayahay. Wa fii gayrihaa keyrkeedna maa naqasa, fii gayrihaa xaggeedu celin nafs raqiiq waxaan ahayn addoonka maaragtay naftiisa garanay, keyrkeed waa dhaawacyadii nabradii kale ku yaala, gacan baa laga gooyey, far baa laga gooyey, il baa laga riday, dheg baa laga gooyey, waa gayra nafsi waay. Fii gayriha xaggeed u celinaysaa gayra nafsi. Wa fii gayriha gayra nafsi, naf keyrkeed maa naqasa wixii nusqaamo way, in lam yataqadar hadduusan qadar go-an lahayn oo min alxuri xorka xaggiisa hadduusan qadar go-an ka lahayn, hadduusan xagga xorka qadar go-an ka lahayn, iyadana wixii nusqaana unbaa la bixinhayaa. Wailaa waayahay fa nisbatuhu nisbadiisa min qiimatihi unbaa loo nisbaynayaa. Waxaa laleeyahay addoon gacan la iyo addoon labadii gacmood qaba, mid walba qiimeeya qiimaha. Marka haddii uu noqdo kolkuu laba gacmood uu qabo hadduu 2 milyan noqdo, markuu maaratay hal gacan maaratay uu qabana uu noqdo 1,500,000, meelkaas 500 buu leeyahay. Macnaha saas 500 Ayuu leeyahay, fa nisbatuhu min qiimatihi ah. Wa fii qowli maa naqasa, qowl baa saara wixii ka nusqaama. Ee falow qudica, haddii la gooyo addoonkiiba waxaa laga gooyey dakaruhu, meesha uu ka kaajahayey, wa unhayaahu, iyo labadii xiniyood, inta waa laga gooyey. Fa fi ladhaari waxa weeyaan qiimataani, laba qiima laga bixin. Ninka ragga ah ee xorta ah haddii dakarka iyo unhayaanka laga gooyo, meeqa diyay ahaan jirtay? Laba diya soo ma ahayn? Kana hal qiima la bixin mahaye, meeqaa la bixinayaa? Laba qiimaa la bixinhayaa oo addoonka qiimihiisii ah. Wathaani, qowlka labaad wuxuu le maa naqasa, wixii nusqaama. Fain lam yanqus, hadduusan nusqaaminba oo qiimihiisu haddii laga gooyo haddaan laga goyn isku meel la joogo, laa yajibu shay, waxba ma waajibayaba. Ya hadduu xiniyo qabay, hadduu xiniyo la-aan yahay, hadduuba isku qiimo yahay, iyada waxba ma kordhahayo buu ku leeyahay. Waayo, saan beri u dhamayno insha Allah, baabkana wax kaga darana. Baabu muujibaati diya, diyada muujibaadkeeda, diyada waxyaalihii waajibinayay. Waa soo marray qisaastii iyo waxyaalihii waajibinayay. Marka hadda middan baabkan uu inoo keenay waa asbaabtii ah, asbaab waa baab muhimaya, aada ugu fiirsan insha Allah. Baabu muujibaati diyati, diyada waxyaalihii waajibinayay, iyo walcaaqilati, qaraabadii iyo tolkii, iyo walkafaara, intaabaa lagaga hadli doonaa iyagoo fasalla ah. Midda hore muujibaati diya kuusoo horumarin, caaqiladii iyo tolkii qaraabadii wax bixinaya kuu imaan, kafaaradii baa kuu imaan doonta, maaragtay janiinkii iyo ilmihii yaraa ee caloosha ku jiray, waxyaalahaas inoo keeni doonaa insha Allah. Saaxa ilaa kolka waa asbaabtiiba kuusoo hormariyay. Diyadu kuma dhalato un gacan wax laga geystay iyo wax lagu dhuftay keliya, sababna way ku dhalataa. Waat marka saaxa ilaa saaxa, hadduu ku qayliyo oo calaa sabiyin ilmuhu ku qayliyay, ilmahaasoo laa yumayizu, aan waxba kala sooci karin, ilmahaasoo calaa tarafi sadxin, meel sadx oo sanqaafa fiidiisa taagan, fa waqaca, markaasuu ilmihii soo dhacay oo bidaalika qayladaas sababteeda usoo dhacay, famaata, markaasuu dhintay, oo fadiyatun diyo wey muqalladatun la adkeeyo, iyay saaran tahay ya cala alcaqilati saaran. Ilmo guriga dhaladiisa saaran oo yar oon weli waxba kala tamiisin ama meel kalo meeshaa gaabanba saaran baad ku qaylisay, marka ilmihii uu soo dhaco wuu dhintay, ma lagugu leeya mise laguguma laha? Waa lagugu leeyahay. Weli diya muqallada, muqalladada waa maaragtay geeli adkaa aan soo maraynay ee qiimaha lahaa, laakiin caaqilada laga qaadi oo maaragtay cudwaanan ma ahayn, marka waxoogaa qayl ahayd, marka maaragtay caaqilada iyadaa laga qaadahayaa. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahayba qisaasun waa wuu dilo, kasbu u dile, hala qisaaso, waxba diya ma waajibaysee. Waay, ila ilma yar buu ku qayliya. Walow kaana hadduu yahay oo biardin, dhul buu joogaa ilmaha yar, aw amase saaxa wuu ku qayliyo calaa baaliqin, nin weyn oo qaangaad oo biarafi sadxin, meel sadxi ah, guri maaragtay sanqaaf, sadx oo meelaha kore, meel kore saaran, ama gaari ha noqoto ama guri ha noqoto, meel koruu saaran yahay, markaasuu ku qayliyay, markaasuu soo dhaco oo dhintay, falaa diyata cala lasax. Ilmo dhulka iska taagan in lagu qaylo la iska qayliyo waa wax iska dhacda, marka mana soo dhacahaya, dhulku iska joogaa. Nin weyna de qaylo inuu dhinto way iska yar adag tahay, qaylo inay naftu ka boodo, inuuba de jirooyin qabo oo sonkor iyo dhikar iyo wax qababa mooyaane, iyadana wayba iska yar adag tahay. Marka haddii qaylada afka keliya ma, hoonkana waa lamid, hoonka gaadhiyada iyo waxyaalaha uu soo wada geli. Marka haddiiba haddii qaylo un noocay doonto ha ahaatee ay ku imaato oo uu dhulka taagan yahay oo uu dhinto, marka wax ma lagu leeyahay ruuxa mise waxba laguma laha? Ya waxba laguma laha. Qowl baa wuxuu leeyahay waa lagu leeyahay, qowlkaana waxba lagu leeyahay waa macquul, sababta waxa weya maaragtay suquudkii buu lamid yahay meesha kore uu ka soo dhacay. Sababtii uu u dhintay maxay ahayd? Qaylada daraaddeed Soomaaliya wuxuu meesha ugu dhacay oo u dhintay. Marka qowlkaas aad macquul yahay, waana saxiix laftiisa, daciif ma ah. Asax uu kasoo horjeeda waa saxiix. Wa shahru silaaxin, hubkii oo uu la soo baxana ka siyaaxin, qayladii bay lamid tahay. Ilmo yar baad maaragtay hub iska soo goysay oo markaasaad bastoolad ama qori ku qabatay, dhulku ku dhaca, wuuba dhintayba. Ama nin dhikar qabaad qori ku fiiqdo maaragtay, ama bastoolad madax ka saartay, kaw buu yidhi, muxuu lamid yahay? Qayladii buu lamid yahay isaga, qayladii buu lamid yahay. Meel kore inuu saaran yahay, inuusan saarayn iyo inuu maaragtay aqiila iyo qaaladii waxay ku jireen buu lamid yahay. Wa muraahiqun, ilmo maaragtay qaangaar ku dhow oo mutayaqidun maaragtay soo jeedoon jiifina, ka baaliqin, qaangaar isago kaa lamid yahay. Waa nin wax fahmaya, nin yaroo dhowr iyo toban jira, 12, 13 meelaha maraya, de qaylo maxay yeelaysaa? Walow saaxa, hadduu ku qayliyo oo calaa saydin, ugaar buu ku qayliyey, fandaraba, waxaa galgashay oo gilgishay sabiyun, ilmo yar oo wasaqada, wuu dhacay.
Markaasuu welibana dhintay, fadiyatun diya wey mukhafafatun lafudaa cala alcaaqila. Ugaar meeshaa maraysu ku qayliyey, ilmaha meel koruu saaran yahay, ilmihii baa naxay oo gariiray, markaasuu soo dhacay, qayladii baa la soo dhacay. Markuu qayladii la soo dhaco, ninkii qayliyey maxaa lagu leeyahay? Ya diyadii tii hore maxay ahayd ee uu isaga ku qayliyey? Diya muqallada. Midan uu ugaadha ku qaylinayana maxay noqonaysaa? Diya mukhafafa ayay noqona cala alcaaqila. Walow dalaba hadduu dalbado oo suldaanu ninkii madaxda ahaa oo maaragtay madaxweynihii miyaa, ma guddoomiyihii gobolka, ma maaragtay taliyaha saldhigga booliiska, waxay noqotaba, adu nin madaxa oo maaragtay laga cabsanayo xabsigiisa iyo dhibkiisa ayaa wuxuu u yeedhay man islaam buu u yeedhay dukirad lagu sheegay bisuu'in xumaan, fa ajhadad markaasay islaantii maaragtay ilmihii soo riday oo ilmihii baa ka dilmay. Dumina janiinu, ilmihii waa ilmihii caloosha ku jireen dhintay, yaa lagu leeyahay? Ya ninkaas dowladdaasaa lagu leeyahay, u yeedhatay, iska bixi baa laleeyahay. Dumina aljaniinu waa laga magdhabahayaayo, iska bixi baa laleeyahay. Waayo waad garanaysaan atarkii Cumar xilligiisi. Waayahay, walow dalaba hadduu dalbado suldaanu nin madaxa man buu u yeedhay dukira la sheegay oo bisuu'in xumaan lagu sheegay, waa islaan ruuxa weena, uur bayna leedahay, fa ajhadad markaasay dhicisay ama maaragtay dilantay, waxaa tidhaahdaba, dumina aljaniinu waa la damaanaa. Walow wadaca hadduu dhigo sabiyan ilmo yar, masaladan shaaficiyada aad baa loogu diidaa. Ilmo yar buu wuxuu dhigay oon waxba kala ogeyn fii musabaca ama xaja musbacatin, meel bahal xeran, meel bahaladu ay ka agdhow yihiin yuu ilmo yar intuu meel dhigu kaga tegay. Fa akalahu sabcun bahal, sabcun dheh, sabcun bahal baa cunay, falaa damaana, saas shaaficiyadu leeyahay. Laakiin hadee masalada way yar adag tahay. Ilmaha yar muxuu kala ogyahay? Ilmaha yar buu intuu qaaday iyo meel bahaluu ka dhow yihiin, ay maa ka dhow, maarata yaanyuur maa ka dhow, libaax baa ka dhow, dugaa kalaa ka dhow, ayuu kaga tegay. Aar baa la cunay ilmihii. Waaya waxaa la sheegay shaaficiyada qaarkood inay madhabka kaga carareen masaladan oo kale. Qiil baa wuxuu le waqiila qiil baa wuxuu leeyahay in lam yumkinhu lintiqaal weye. Marka maaragtay hadduusan ilmahaas meesha ka wareegi karin oo ka carari karo, ilmo yar yahay, damina. Hadduu ka carari karo sii fadhiyana lam yadman, saasay leeyahay. Walow wadaca hadduu dhigo sabiina ilmo yarbu wuxuu dhigay fii musbacatin meel bahalo dhul ugaadh iyo bahalo ay joogaan, fa akalahu waxaa cunay sabuucun bahal baa cunay oo falaa damaana. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay in lam yumkinu haddaysan u suuragelaynin ilmaha alintiqaal meesha inuu ka wareego, damina, ilmihii uu bixinaya, isagaa damaanaya oo diyadiisa lagu leeyahay. Walow tabica hadduu caydhsado oo raaco oo bisayfi sayf buu ruuxu haariban xaali mid carar min isaga ka cararay buu sayf la dabagalay, ama baangad buu la dabagalay, ama waran buu la ama qorigiiba iyo rasaastii miday noqotaba. Faramaa midkii la eryanaya wuu tuuray nafsahu naftiisa bimaayin biyuu ku tuuray, aw naarin ama dab buu ku tuuray, aw min darafi sabxin guri dhaladiibuuba iska soo tuuray, falaa damaana. Kii hubka wata waxba laguma laha, taa iyada macquul waay. Sababta waxaa dil dil ma dhaamo, inuu iska suga ahayd bal in la dili iyo inaan la dilinba moogtahay. Laakiin hadda isagaa isdilay, isagaa biyaha isku tuuray isagoo ka bixi karin, isagaa dabka isku tuuray, isagaa guri dhalada iska soo tuuray. Marka falaa damaana, kii wax eryanayay isaga maarata damaan looma haysto. Walow tabica hadduu dabagalo la dabagalo bisayfi seeftii haariban mid cararaya minhu isaga ka cararahaya, faramaa midkii haaribka ah wuu tuuray nafsahu naftiisa wuxuu ku tuuray bimaain biyuu ku tuuray, oo amase naarin dab buu ku tuuray, aw amase min darafi sadxin guri dhalay buu iska soo tuuray, falaa damaana kii wax eryanayay. Ee falow waqaca hadduu dhaco oo jaahilan isagoo jaahila, kii la eryanayay waaba jaahil buu arrintan ka yahay oo leecama weyn dhalaaya, meel dheer inuu saaranya ismaba ogaba, laakiin nin bur watay waran wataa kuu soo galaa layidhi, boodu isiriba dabbuu ku dhacay ama biyuu ku dhacay, waana nin indhala ama meel koruu ka soo dhacayba, amase maaragtay dulmati madowba waaye, carar buu isiri oo god meesha ku dhacay, waa meel mugdi ah, waayo damina ila meesha mugdi waxba uma kala cadda ruuxani. Yaa lagu leeyahay ruuxa dhiiggiisa? Yaa lagu leeyahay ka dambe? Ya kii eryanahayay baa lagu leeyahay. Damina wuu damaani. Wakadaa waxaa lamida low inkhasafa hadduu la go-o bihi isaga saqfun fii harabihi cararkiisii, guri dabaqa yuu ordahayo gurigiiba hoos ula soo go-ayba gebigiisiiba, bow buu ama waxaa tirahdaa alwaax waxaa tirahdaba guri ka samaysan oo iskor saaran yuuba ku ordahayeyba, ama baatigaa dhaladiisu ku ordahayay, markaasuu la soo go-ay.
Markaa saasuu ku dhintay isagana kaana maarata diyadiis waa lagu leeyahay, diyadiis waa lagu leeyahay. Wakadaa waxaa lamida low inkhasafa bihi hadduu la go'o saqfun, maarata saqafkiiba fii harabihi cararkiisa la soo go'ay fil asax. Walow sullima haddii loo dhiibo oo sabiyun ilmo yarbaa ilaa sabaaxin mid dabaal yaqaana loo dhiibay liyucallimahu suu dabaasha u baro, faqariqa ilmihiiba biyihii la tageen, wajaba diyatuhu baa waajibaysa. Adaa lagugu aaminay ilmaha, ma ogtahay? Ilmaha waxaa lagu dabaalisiy oo dabaasha bar, webiga ku dabaalisiy, badda meelaha lagu dabaasho, ilmihii biyihii baa la tegay. Waayahay, walow sullima asbaabtaan ku jiraa diyada waajibinaysa. Waxaan soo marray wixii dil waajibinaya waan soo marray, hadda waa wixii maaragtay diya waajibinaya. Walow sullima haddii loo dhiibo sabiyun ilmo yarbaa ilaa sabaaxin mid dabaal yaqaana liyucallimahu si uu baro, faqariqa, dabaash way fiicanta in la barto, faqariqa markaasuu ilmihii biyihii ku dhinto ku manshoobay, wajaba diyatuhu baa waajibaysa ilmaha. Wayadmanu wuu damaanaa oo bixafri bi'rin ceel qoditaankii cudwaanin gardarra iyo xadgudub uu qoray wuu damaanaya. Ceel hadee ku laga cabo keliya mee, godadkaa lamida la qodayo, godadka laga qodayo meelaha wadooyinkii banaanada iyo laga qodayo, wixii wax ku noqda yaa lagu leeyahay? Kii qodaa lagu leeyahay, ama gaari ha noqdo ama dad ha noqdo, wax alaala wixii wax ku noqdo cudwaan. Laakiin cudwaanan kolkuusan cudwaan ahayn waa markuu baloodkiisii gurigiisii waxyaalaha ka dhex qoto iyuusan cudwaan ahayn ama meelo cidlo oo loo ogol yahay ay tahay. Laakiin hadduuba innaga dadkeena mogtahay waddada waa la iskaga xadgudbaa, waddada waa lagu xadgudbaa. Marka taasoo kale hadday noqoto wixii ka dhasho waa lagugu yeelanaya. Wayadmanu wuu damaanhayaa oo bixafri bi'rin ceel qoditaankii oo cudwaanin xadgudub uu ku qoday ayaa lagu yeelanayaa. Laa fii milkii, milkigiisa hadduu ka qodo iyo wamawaatin dhul cidlo ah oo ninaba deganayn hadduu ka qoto, iyaga laguma laha, iyaga laftooda shuruud bay leeyihiin. Walow xafara hadduu qoro oo maarata ceelkii inuu qoday ama godkii waxaa tidhahdaba bidilhiisihi bidihliisihi dheh, meeshii dariiqii ama luuqii isaga loo soo marayay ama daaradiisii waad dhihi kartaa, daaradda ama maaragtay baroodkiisa ama luuqa looga soo galo gurigiisa yuu god ka qoday, god buu ka qoday luuq yar, waayahay, bi'ran ceel buu ka qoday dheh ama godba. Wadacaa wuuna u yeedhay rajulan nin buu u yeedhay, ninkiina wuuna sheegin oo muuna dhihin markaad soo gelayso godkaa iska ilaali. Fasaqada ninkii godkiibuu ku dhacay. Faladharu waxaa weeyaan waayo damaanuhu, ninka dhiiggiisi waa lagu leeyahay, adaa u yeedhay umanaadan sheegin, godka aad u qodayna wuu ku dhacay, luuqaagaad ka qodatay ama daaradaada ka dhex qodatay, iska bixi isagana damaankiisa. Faladharu waxaa weeyaan damaanuhu wa aw amase bimilki kayrihi buu ka qoday aw mushtarakii buu ka qoday bilaa idnin famadmuunun. Marka kuwa mutacadiga waa kuwa marka wuu qodoo ceel buu qoday, dad kale baloodadood iyo dhul ay leeyihiin buu ka qoday, ama meelo mushtarago dadka ka dhexeeya oo wadooyinkii iyo maarata meelihii dadka ka dhexaysay buu ka qoday, bilaa idnin buu qoday oo dowlad u idantayna ma laha. Markaasoo kale wixii wax ku gaadha maxaa laga rabaa? Famadmuunun, wuu damaanhaya, wuu bixinayaa wa. Aw amase bimilki kayrihi buu ka qoday aw amase mushtarakin meel laysla leeyahay bilaa idnin buu ka qoday, famadmuunun, wuu damaanaya. Aw bidariiqin waduu ka qoday oo dayiqin cidhiidhi ah yaduru uu dhibhayo almaarata dadka maraya, fakadaa iyadana uu damaanaya. Waddo yar dadkiiba cidhiidhi ku ahayd buu god ka sii qoday, wixii wax ku noqdo waa lagu leeyahay, xoolo iyo dad iyo gaadhiba. Fakada waa saasoo kale buu kuli. Aw amase laa yaduru maba dhibayaba dadka maraya, waxba ma dhibayo. Wa amina alimaamu dowladduna way u ogolaatay, falaa damaana. Waa waddo weyn, waa dhul weyn, marka gurigiisa hortiisa wuxuu meeshan aan qashinka ku rito, dowladdiina waa u ogolaatay, dowladdiina waa u ogolaatay, wax dhibana kama imaanayo, falaa damaana markaa damaan mala markaana. Wa ilaa haddayna sidaa ahayn, fa in maaragtay idan ma haysta wa ilaa maa maxay xaggeed u celinaysaa? Waa inuusan markaa waxba idan haysanin ama dadkiibayba dhibaysaaba. Marka hadday saa noqoto ilaada hadduusan imaamku u idmin ayaad u celin. Fa in xafara hadduu qoto oo limaslaxatihi, idan la'aan buu qoday ceelkii ama godkii oo dowladdii ma oga, maslaxadiisuna u qotay, maslaxa caam uma qodin ceelka, muxuu u qoday? Limaslaxatihi buu u qotay. Aw amase maslaxatin caama buu fadamaanu dhibidda hore, fadamaanu damaan baa ka dhalan, waa lagu leeyahay wixii wax ku noqda. Waaya meeshii dadku ay wada lahaayeen oo mathalan waddadii weyneyda yaa ceel ka qodatay hareeraheeda, dadkiibaa ku daatay, dowladduna kuuma idmin, Ma lagugu leeya mise laguguma laha? Waa lagugu leeya, waa maslaxatika. Ma ceel baad qoday, maslaxa caamaad u qoday, waxaad le nin walba ha ka cabo, biyaad ka soo saartay, nin walba ha ka cabaad leedahay, falaa fi ladhar, markaa waxba laguguma laha, ila maslaxadaadi ma aheen. Wa ilaa haddii idan uu haysto, fain xafara hadduu qodo, hadduu qodo ceelkii limaslaxatii buu u qotay, fadamaanu damaan baa lagu leeyahay. Ow amase maslaxatin buu u qotay, maslaxadaasoo caamatin caam oo dadkao dhan ah, falaa damaan ma jirto fi ladhari. Wa masjiduna ka dariiqin buu lamidii. Ogaada, masjidka isagana oo wax laga qoqodo oo wax lagu sameeyo oo maaragtay dadka lagu dhibo, maaragtay qoditaanka oo wax laga qodi iyo maaragtay isaguna waddadii umaad hadda u celinaysaa waka ha.
Ilaa idin hadduu haystaa.
Wa ilaa hadduusan idan haysanin wey.
Hadduu haystaa ku qoran.
Masaas ha mid dama ha masaasaan idhi.
Halkaasaa kaa go'ay.
Ha, aan ku noqono markaa sax. Wa ilaa hadduusan idan haysanin, ilaada dambe khayr Allah hadda carabka iga boobay. Wa ilaa haddausan idan haysanin oo fain xafara hadduu qodo limaslaxatii buu u qotay, fadamaan baa laga rabaa. Aw limaslaxatin caamatin buu u qotay, maslaxa caama u qoday, idanna ma haysto, idanna ma haysto, falaa fi ladhar, waxaa weya damaan lagama rabo. Wa masjiduna ka dariiqin, isagu waa dhib yaryahay. Wamaa tawallada wixii ka dhasha min janaaxin garab oo ilaa shaaricin garab, macnaha waxaan ka wadaa, waxaa laga wadaa un bahash maxay barandhadii iyo guryihii lasoo dhisay waddooyinka waad aragtay oo hadda meelaha magaaladeena waddooyinka guryaha dukaamada hortooda waxbaa lagu soo dhisaa magaalooyinka mathalan qaarkood ama magaalooyinka aan aada u waaweyneyn oo kale. Marka dukaamada hortooda wixii lagu soo dhiso oo waddada xaggeeda loo soo bixiyo, waa inay soo marinay rooshanka waddooyinka lagu soo dhisayo dhibka ay leeyihiin, wixii dhib ay geystaan ama hadday soo dumaan ayaa hadda laga hadlaya, ayaa hadda laga hadlaya. Wamaa tawallada wixii ka soo ka dhasha oo ka samaysma oo min janaaxin maaragtay barandadii iyo garabyadii lasoo bixiyey ilaa shaaricin waddo xaggeeda loo soo bixiyey, fa madmuunu waa la damaan, iyaga damaan waayo, damaan waayo waaya. Wayaxilu waxaana xalaala ikhraaju, wayaxilu waxaa xalaalo banaan buu ku leeyahay ikhraaju mayaaziibi, maarata majarooradii in lasoo geliyo oo maarata lasoo ikhraaj soo bixi, ikhraaju mayaazib, mayaasiibta oo lasoo bixiyo oo ilaa shaaricin xagga waddada loo soo bixiyo waa iska banaan tahay. Oo mathalan maarata baashii majaroorkii guriga in xagga waddada lasoo aadsiiyo oo biyihii xagga ay soo aadaan, horta way iska banaan tahay oo riggii say uga soo baxaan oo shaarica waddada weyn waayo. Marka waddada weyn in biyihii a iskaga soo furto oo ay biyihii soo qaadaan waxba dhib ma laha, taa iyada waxba dhib ma laha. Wataalifu biha laakiin wixii ku dhinta madmuun way fi ljadiid, adaa bixiyey ma tahay oo birta meesha kasoo taagee, birtaa ninka intuu madaxa ku dhufto u dhinta, yaa lagu leeyahay? Adaa lagugu leeyahay. Haddaa adigu ka xifdin weydo dadka ood ka ilaalin weydo, ka fogeyn weydo. Hadda waxay ku ron tahay guryaha waaweyne dabaqyadoo kale hoos baa dhulka loola geliya ama saasaa lagu sameeyaa, laakiin haddiiba ay ruux galaafato, qowl jadiid waxa weya adaa lagugu leeyahay. Wataalifu ninkii dhinta bihaa birawshan, maxaan jeedaa bihaa bilmayaaziin, waxyaalahaas oo majaroorka ah, madmuunun way mid la damaanay fi ljadiidi, qowl jadiid, imaam jadiid, imaam Shaafici qowlkiisa dambe. Fain kaana hadduu yahay bacduhu qaarkii maarata filjidaari derbiga hadduu ku jiro oo fasaqada uu soo dhaco alkhaariju intii banaanka taalay, fa kullu damaani, damaantii oo dhamaystiran baa lagu leeyahay. Wain saqada hadduu soo dhaco kulluhu dhammaantii, fa nisfuhu fil asax. Masalada haddaan mithaalin waxa weeyaan bahalkii majaroorki, majaroor weynba way ka soo qaad, qayb derbigay ku jirtaa, qaybina bannaankay taallaa. Qaybtaa banaanka taalla hadday intay soo dhacdo ruux hoos maraya ay ku soo dhacdo oo ruuxa ay dhaawac gaadhsiiso ama dhimasho ay gaadhsiiso, dhiiggii ruuxa ayaa lagu leeyahay, ninkii lahaa baa lagu leeyahay. Marka hadduu dhinto maaragtay damaan dhamaystiran baa lagu leeyahay, damaan dhamaystiran yaa lagu leeyahay wixii uu gaadhsiiyo. Meehee bahalkii waxaa weeyaan derbiga qaybina ku jirtay, qaybina banaanka yaalay, majaroorkaba kulligii soo dhacay, ilmo yaroo meesha marayo isagoo wada socda ku dhacay, ilmihii baaba u dhintayba, kasoo qaad ilmihii baaba u dhintayba. Ilmahaas ma boqolkii baa la bixini mise 50 baa la bixini? Hadduu wiil ahaa ya 50 baa la bixin, nis baa la bixin. Maxaa loo bixin oon boqolkii loo bixinaynin? Waxaa weeyaan Qaybina wuxuu ahayd maaragtay waa qaybta banaanka taaloo sharci darrada ahayd, waa niskan sharci darrada. Qaybina ninkaan maarata xaqdarro kama ahayn oo kuma tacadinin oo gurigiisa gudihiisa iyo intii loo ogolaa iyay ka timid, sumada aragti. Sidaas daraadeed intaasi waa in maaduunay ahayd. Intii marka qayr maaduunka ahayd baalkii baa laba qaybood loo qaybino, nisna madmuun baa laga dhigi, nisna maxaa laga dhighayaa? Qayr madmuun baa laga dhighayaa. Qayr madmuun macnaha saas waayahay. Fain kaana hadduu yahay bacduhu qaarkii fi ljidaari derbiga hadduu ku jiro oo fasaqada uu soo dhaco alkhaariju kii soo baxsanaa banaanka yaalay, fa kullu damaani damaantii oo dhan baa lagu leeyahay. Wain saqada hadduu soo dhaco kulluhu dhammaantii baaba soo dhacay, baalkii dhannaabaa soo dhacay, fa nisfuhu fil asax. Maxaa talafkan wuxuu ka dhacay waa shay mubaax mudlaq ah iyo shay aan mubaax ahayn ayuu ka dhacay. Marka intii mubaax ahayd unbaa maaragtay nis laga bixinayaa. Wain banaa hadduu dhiso saacad miigala Sheekh Axmed shantii barka somaaya aye, insha Allah inta kale berri baan soo dhamaystiri doonaa hadduu Ilaahay dhaha. Berri baan nis horeysanaa.